Bilaabatay Snapchatka cay in la igu soo qoro. Waxaa bilaabatay bullying fara badan in laygu subiyo. Waxaa bilaabatay kareemkii Nairobi xatii in la koobiyeeyo. Waxaa bilaabatay isla Sweden kareemkeyga in la koobiyeeyo. Waxaa bilaabatay in kareemkeyga la daba kaco intay ka keentay. Waxaa bilaabatay yaan laga gadanin in la dhaho. Waxaan arkay meel kasta in cariiri la egelina.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maqnaa, hadda imaaday. Markaa guriga soo galay, internetka ah helana, waxaa maqlay waxyaalo qurux badnayn. Waxaana igu qasbay in aan shacabka Soomaaliyeed ee quruxda badna igu xiran aan la hadlo, oon weliba kula hadla hadalka iyagu doonayaan oo ah "Walaal Faadima, soo hadal, isbaryaal." Okay, hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo saddex mar xaq la siiyey in aan ku xadgudbayo. Hooyadayba raalli kama ahan, aniguna la ima soo barin. Hooyada Soomaaliyeed ee sharafta lahayd ee weligay one day la iisoo xiriiriyey, ee hal mar WhatsApp kale iigu keenay, markaasna aan sawirkeeda anana arag, taleefankeedana Ilaahay markhaati iiga anana aqoonin, ma jirto wax aan usii dabakaco oo waa ceeb oo hooyadu afkeeda iga tiri: "Hooyo macaan, waan kuu soo duceeyey, cimradaana kaaga soo duceeyey, jazaaka Allah kheyr." Hooyo sharaf lahaan u arkaa oo hooyaday oo kale. Aad baan ugu mahad celinayaa maamada quruxda badan ee gafkii loo geystan aniga la iigu dhaleeceeyey. Waxaa laigu yiri maamadaas waxay haysay taleefankeeda Faatimo Buraanbur, gabadha la dhahayo ilaa Faatimo Buraanburey waa inay isbar yeeshahay. Kabacdi waxaa kaloo la yiri videoga ayada ayaa dhiibtay, codka maamada laga soo qarxiyana ayada ayaa dhiibtay. Waa iigu beri Ilaahay, haddii la ii wacdo oo la ii baahdo inaan isbar yeelana, waa isbar yeelayaa, oo macnaheeduna ay tahay kitaabka Qur-aanka ayaan ku go-a. Haddii hooyadaas Soomaaliyeed kiliibkaas iyo sawirka iyo lambarkeeda aan dhiibay ay ku dhaarata gabadhaas, ay tiraa haa, iyadaa u dhiibtay Deef, dabadeedna Daahir Calasow saas loogu geeyey, dabadeedna Queen Soysoy saas loogu geeyey, ee filinkaas lasoo rakabay Faadumaa dhiibtay, ee gabadhaas ku dhaaratay, kitaab ku marto, aniga ayaa xaalmarinayo, kumanaanka kun oo qof hortoodna sorry ku dhahayo oo xaal weliba dhiibayo. Fiiri, maaha xatii sorry kule, xaalmarin ayaa iga diyaara. Haddii ay gabadhaas ku dhaarato, anaa Ilaahay ku harayo. Midda labaad oon usoo noqonayo, gabadha walaasheeya oo muddo ka hor isu keen dambeysay oo sharafta leh oo hadda umusha ee aanan rabin in buuq lagu furo ee jawaabteeda la ii keenay. Walaal macaan, faca iigu qurux badnow Shakiiro, Ilaahay umashi isqaatana ha kaa dhigo. Kumanana hadal qaadin, xumaan kuguma hadal qaadin, toobi socday. Haddii ay xatii dhacdana, ina adeer faca iigu qurux badnow, dadkana ugu sarreey. Gabadhan kalaa kuusoo hartay, sifo sharci iyo sifo kiisba ani adina dhex taalo deganeey. Laakiinse haddii Soomaalida dhexdeeda hooyo la sheego, ilmo la sheego, qofka way iska dhaleecayaan, way iska dhibaateeyaan. Ma rabo in dadka Soomaaliyeed oo wax walba aan sunnaha aan ku kala baxo. Waxaan jeclaystay kitaabka Qur-aanka ah ayaan ku go-aa. Qof kitaabka Qur-aanka qiimihiisa yaqaanana, hadday gabadhaas ku dhaarato in kaliibkaas iyo lambarkaas iyo sawirkaas aan gudbiyey, waan xaal marinayaa. Halkaasoo kumanaan kun Soomaali fiirsanaysana sorry ayaan ku leeyahay, waa haddii ay kitaabka ku dhaarato. Balse waxaan jeclaysan lahaa, sidiina kale waa la ii dhaliili karaa, in la iga ilaaliyo dhaliilaha ah waalid, awlaad iyo qabiil. Intaaba ma jecli. Sidayda kale waad ii cambaareyn kartaa, waxaad jeceshaa waad idhihi kartaa. Waay anaa publicada usoo istaaga. Waana mahadsantihin. Waxaa bilaabatay Snapchatka cay in la igu soo qoro. Waxaa bilaabatay bullying fara badan in laygu subiyo. Waxaa bilaabatay kareemkii Nairobi xatii in la koobiyeeyo. Waxaa bilaabatay isla Sweden kareemkeyga in la koobiyeeyo. Waxaa bilaabatay in kareemkeyga la daba kaco intay ka keentay. Waxaa bilaabatay yaan laga gadanin in la dhaho. Waxaan arkay meel kasta in cariiri la egelinayo. Un bis waxaan ka dhowrsaday inaan madaxaygi publicada keeno TikToka oo aan isdhiibo. Waan diiday. Habeen kasta waxaa iga degan jiray subscribe markay ugu yar tahay 70, 50, 60, 70. Markii la isku aruuriyo 700 oo subscribe ayaa hoos iiga dhacday. Habeenkii iigu yaabka badneed waxay ahayd habeen aan fiirinayo YouTube-ka intaa editing suusuubiyey, anigoo fiirinayo weliba xataa editingka inta badan odayga iga caawin jiray, anigoo datadii kor saaran Ayaa 34 qof daqiiqado gudaheeda gadhadhadhadhag, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waan yaabay. Habeenkaas iskaarsamaa markaan idhahay wardiga waxbaan ka faa'iiday qaata. Habeenkaas aad baan u ooyey, waan ooyey, aad baan u ooyey. Waxaanan ka ooyey naxariis darrada gabdhaha Soomaaliyeed ku jirto, kitaabka Qur-aanka ay qiimee waayeenna waan ka ooyey. Waxaan idhi, anigii oo gabalka ii dhacay, anigii oo gaaladii shaqadii igala dirireyso oo shaqadii dhan nagala joojiyey, balse aan haysto kiradayda iyo nolosheyda faamiilkayga ay soo dirayeen, oo markasta ani garab aa haystay, America lacagteeda ka imaanaysay, Sweden lacagteeda ka imaanaysay, Yurub Ingiriiska lacagteeda ka imaanaysay, oo markasta la idhahaya adiga le hawaalanin, annakana weydii waxaa rabto. Balse waxaan ka xanuunsaday aniga oo dadkii magacaan ku dhex lahay, dadkaa intaasoo qabiil aroosyadooda u tumaayay, dadkii Dir iyo Daarood iyo Hawiye isku si aan u ahay, anigii oo haddana dhahayo still please and please, ma suubinin, ma suubinin. Bullyingkii muddada igu socday. Soo marka habeenkaas ayaan tusbaxaan kor u qaaday, waxaanan weydiistay mar walbana aan dhahaa, ilmahaadi waa weysay gacan gabar walaashaa Soomaaliyeed shalay subscribe ee kuu saartay ee maanta kaa ceshatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha u qoomamayn, hana isku dhiibina, dib u noqo. Haddaa aqiirankana aada nolosha wax ka qaadi weysana, dee naftu ha kaa dhacdo. Go-aanka markaasaa qaata. Marka go-aankii ugu dambeeyaa qaatay, faamiilkayga lama share garaynin, cidna uma imaanin, gadaalaa u noqday. Markaasaan bilaabay wardiga, markaasaan bilaabay ayad kursiga, markaasaan bilaabay ikhlaas fara badan inaan aqriyo. Markaas ayaan waxaan bilaabay in maalinba maalin aan aniga Ilaahay u dhawaado, maalinba maalin. Dadkii marka laqdaba igu socotay oo xatii xaafadda ka socotay, markaas ayaa arkay in maalin waxaa jirtay xatii cunugayga oo in la caawiyo loo baahday, qofkii Soomaaliga oo caawinayay iyo anigii iyo gaaladii in nala kashifay, mana aanan aqoonin oo Soomaali ahaan biso ii yaqaanay aniga. Marka waan yaaba, waxaan dhahay, yaa igu dhex jira? Waxaa ii imaada booliis, waxay u dhaheen, waan ku baaraynaa, qaabkaadana waa ogaan doonaa. Okay baan dhahay. 2 sano camal booliiska ay baaraaye, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax gacana ma qaadeynin, mana la ii ogoleen, xatii falcelin afale iima ogoleen. Waayo dambi baaris markay ku baarayso waxaa lagaa rabaa jiriyan iyo maskixiyan iyo ficilka aasuu bisaba intaba inaa isdejiso. Ani marka waxaan qaatay sharcigan inaan barto baa laygula taliyey. Waxaa laygu dhahay, wixii lacaga annagaa diyaara, balse socialka la shaqee, sharcigaana baro, wax walboo laguu dirana okay dheh. Waxaan go-aan ku gaara marka in aan Soomaalida usoo jeesto, laakiinse aan sharcigayga, baasaboorkaygana badbaadsado, owlaadeydana badbaadsado, shaksiyadeydana aan badbaadsado. Waxaan muddadaas daba socda, daba socda, alxamdulilah, Ilaahay waa iisoo badbaadiyey. Waxaa dhacday marka in Snapchatkii fariimo la iigu soo diray, in lay dhaho waa ku dilaynaa, in lay dhaho imow, in bullyingkii TikToka uu batay, dad aanan ka filanayn xatii inay arrintu soo galaan. Markay si qabiila xatii usoo galeen ayaa waxaan dhahay, yaa waay horta waxa hadlaa saas iyo saasay wax u jiraan miya ahaa? Ani qabiil ma laiga hadli karaa ku dhahay, qabiilna ma matalo, waxaan rabaa shaksiyaadka aa ahay bes inaan ka hadlo, anaa soo jeesanay. Aniga marka 2 sano oo baaritaan ay ugu socday, isku yacni isku celinayay sharcigii inaan raaco oo aan isdifaaco. Markii WhatsAppka group-a marka isoo wacaya, markaan dhaho saa isaa ma yeeli karo, waxaan jeclaystay inaan noolaado, businesskayga yaraa kusii jeeda foodo, YouTube-kaa tegaysaa, dagaal walaalo ii dhawaay, dadaan bariis isla cunaynay, gabar aanan ka filanaynin, nolosheedii ilmaheeda aan gardaadinayay, nafteydii nafteedu mid ahayd, ayaaba anigii ilaan mashinkaa ii wado, aniga ma ogi. Marka alxamdulilah, maanta way haysataa, Ilaahayaa ka dulqaada. Ma ahan oo keliya in ilmo layska qaato, mucjisooyinka hoos way ka dhacaan. Waxaa dhacday gabar kaloo yaroo dhalinyaraa i caawinaysa xatii in la iigu diro. Anigii waxaa igu dhacday shock. Waxaa Ilaahay baa i badbaadiyey. Waxaa marka aa garab ka haystay gabdhaha gabar iigu rooneed oo kistoona ka yar weyn oo ii hartay oo hadda igu dambeyso 8-dan sano, gabdhihii hore bay ka hartay. So gabadhaas marka Mar kaste waxay ayada xatii waa lasoo wacay, waxaa la yidhi: "Dhiiglaay sooma tiid, naag Daarooda haa, naayaa waa qaldan tahay, naagta inaan waalaan rabnaa, guriga oga bax." Waxay tiri: "Ma jirto Faaduma, haddii dadka kale garabkeeda ka baxeen ma jirto." Waxaa ku jira marka sheekadan way xiran tahay inaan nii dhaho hal saac anaa nii sheegaya, nii sharaxay. Gabadhan Majeerteen ee aniga nafteyda mar kasta culayska la saarayay, nafta ii bixisay, sheekadeedii gabdho kalaa ku jira, isla Majeerteenkooda, gabdho kaloo Mareexaana ku jira, gabar kaloo Diraa ku jirta sheekada. Gabadhanna waaba gabar kale iyadana. Soo marka muhiimadii aan usoo dhawaado gabadhan, marka waxaan ku dhahay: "See waxu jiraa?" Waxay dhahday: "Ma sheekada qabiila? Hadday qabiiltay," tiri, "Faadimo cidna umay gafin, waa laga been sheegayaa sheekadaana, gabadhan YouTube unbay ka hadlaysee, arrintaa laga gaabsado." Adi calaa kulli xaal anaa YouTube-ka ka hadlay oo iri anaa qofkaas, anaana qofkaas, intaasoo qabiil anaa isku ah, mana la ii hadli karo, dadkaygana laiguma boosh garayn karo. Sidii baa la iiga degay, sidii bay sheekadii ku socotay. Sheekadii bulshadii waa iga degtay. Waxaa la imaaday YouTube-kayga. YouTube-kaygii niyad jabka ugu weyn halkaasoo ka imaaday. Mar kasta oo YouTube-kii galaya, aflagaado, problem ilmahayga, problem ninkayga, ninka ilmaha ayaa farsameeyey, ninka ilmaha ayaa saana. Waan qaadan waayey, way igu xumaatay, way ii cuntami weysay. Haddana meel kale oon ku hadlo oon ku nafisa ma jirin. Halkaas ayaan galay, halkaas ayaan culayskii saaray. Businesskii xatii niyadda waan ka stop garay. Waxaan kaloo haddana dhaqaaq businesskaygii kale oo Nairobi dukaamadan ka furay, culays ayaa asagana ka imaaday oo rakaato camal aan u dareemay. Waan qaraacmay, maxaa maxaa qaldan? Aniga weligay waxaana sheegin oo ciddayda iga maqlay xatii inaan sheegaa rabaa maanta. Waxaa laigu dhahay: "Dhegayso." Markii sheekadii Daaroodka aan soo afjaray oo aa idhi anigu arrintaasaa jirto, qof qabiil miihi, gabar diraan ahay, arrintaa dib ha liiga joogsado. Waxaa dhacday in gabar haddana shaksiyaad kala ay meeshii soo galaan. Isla gabdhihii Majeerteen ayaa qaar media iiga heliyay, ayagiyaa ilaa abtinadan friend nahay, ayagiyaa WhatsAppyada kala qaadana, ayagiyaa u dhaartay, aniga waataa kitaabka qaatay, waxaas ma jiro. Waxaa ku dhahay: "Hadday arrintu saas tahay ee sheekadu haddii qabiil laga dhiga, ani qabiil kuma jiro, balse qabiil waan ka dhashtay oo gabar diraan ah oo weliba gabar suraa." Markaasna gabdha isla ree waqooyiga arrinta soo galay, ree waqooyiga arrinta soo galay, aniga unbaa lay dhibaateynayaa. Waa la ii wac haddana 2023-daa la ii wacay: "Kaalay, aabeed wastayay, sidanay keeriyay ka dhacyay." Waayo waxaan hadlay saan iyo saanay waxu jiraan. Waayo marka maxaan suubiyey? Arrintii daba socotaayo uqubada meeshay kaa haysato, gabdhahan kalaa dagaalka galay. Markaasaa ku yidhi: "Saas mi ahaa? Qofka kitaabka Qur-aanka 2022-da aan qaata eri ku qanci waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta aniga maanta waaba haystaayaan dhahay oo nolosha waa dabare karaay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maalin oo booliis haystay, maalinaan isbitaalka dhiigbaxaya, dhiibista isdhiibi waayo, maanta isma dhiibaaye. Ol anda subscribe iyo followga iyo waxa la sheega iyo meelaha la xirxiraa redna waa la xirxiraa dhah, ma jirtaa ku dhah." Because aniga habeenaan tukaday waa inii sheegay oo aan go-aan ku gaaray, maadaama ummadii Soomaaliyeed ayba arki waayeen xanuunkeygii. Taas marka waxaa ii soo baxday intii fiican inaan ka qaatay, intii xunna aan ka dhagala aado. Bes saas mi ahaa? Way eedaysaa. Okay, baarkinaan galay. Waxaa soo baxday gabadhaan marka Habargidir soo dhawaada. Sheekadu meeshay ka bilaabatay in la sheego waa mogtahay. Ilaa hadda dagaalku muxuu socda soo ma liidiin. Gabadhaanaa soo baxda marka. Gabadhaan Habargidir waxay ku jirtay gabdhahaas groupka ah markii hore. Aniga marka maadaama shaksi caan aan ahay, waxaanan qaadi karin inaan calaamadaha aan ku dhaqmo. Waxay tahay, haddii qofkan intuu qol furan yahay la icaayayo, aniga waa la icayn karaa, waa la dhaliili karaa, waa la idhaleeceyn karaa, waayo aniga ayaa caan u noqday, aniga ayaa ahay qofkii businesska lahay, aniga ayaa ahay marwadii aroosyada tumaysay, aniga ayaa ahay gabadhii ku caanbaxday murtida. Balse aniga ma ihi hooyadii ilmaha bes laga qaatay. Aniga iyadoo aniga aan business wato, murtideyda aan wato, magaceygii meeqaamkayga wato, ayaa masiibadan igu dhacday. Ma aanan jeclaysan, balse Allah ii dooray. Ma fahanta warka?
Gabadhan Habargidir marka maxay dagaalka kusoo gashay? Gabadhan Habargidir waxay dagaalka kusoo gashay aniga ma ogi. Aniga waa iska baxay, waa taa meeshaan ka rajo dhigay, waa taa meeshaan layga curyaamiyey, ma shaqaysan kartid laygu dhahay, waan iscelin waaye. Waxaan aaday halkaas iyo Africa, Soomaaliya u guuray. Waayo marna haddaana shaqaysan karin, meeshana aan dhex fadhiyo waan ku waalanayaa, waan diiday. Soomaaliya iska aaday. Soomaaliya markaan joogay, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan ay u sugan tahay, halkaas ayaan business ka bilaabay. Halkaas ayaan dukaamada Nairobi iska soo xiray, hal maraa lugeega iskugu geystay, Soomaaliya iska tegay. Soomaaliyadii anoo iska joogo muddo wax yaroo adiga sanad camala joogo ayaa waxaa igu dhacday dagaalkan gabdhahan Habargidra igu bilowday. Gabadhan Degana waxay ka soo gashay dagaalka, anigu ma ogeyn. Waxaa isdagaalay sidaan maqlay. Aniga TikToka ma fiirsanayn Soomaaliya markaan aaday, oo waayo shaqo ayaan ku jiray, arrimo kaloo qarsoonna oo nafsadayda aan ku badbaadsanayo si aan xagga ku jooga ahna waan kusii jeeday oo maba joogin. Ilaahay baa iiga markhaatiya. Haddii aan soo galana waxaan salaami jiray gabdhaha asxaabta, waa iska tegi jiray, ilaan waa laysku dhaca, anigana war ma kahay oo meesha tan fadeexa imaata, anigana ma ogeyn. Waxaa dhacday in gabadha Degana hooyadeed video ay leedahay la qaaday. Markii la qaaday ayaa Queen Zoyzoy soo saartay. Aniga marka meesha laygala qaadayo meeshaan waa gabdhahan marka Habargidir ayagaa is haystay, aniga kumaanan jirin. Anigu anoo ordaaya habeen habeenada kamid a ayaan waxaan soo galay qolka Queen Zoyzoy. Waxaan idhi, "Queen Zoyzoyey, waxaan dhiibnaa muddo intaa inta joogaya." Marka bilaabay Soomaaliya intaan u wareegsan maahan, waxaan siin jirnay ilmaha miskiinta iidda, soonkina raashinka ayaan dadkeena gacanyaraha ah aan gacanta ku qabanaynay, aan sadaqada aan dhiibi jiray. Waxaan yidhi, "Soonkii ayaa soo dhow, WhatsAppka isku keen soo xira, kaalaya, waa in rabaa." Gabadhan waxaa la yidhi, "Maxaa ku maagtay mogta Faadmo?" Markaasay ugu tiri, "Dagaalaa socdee, orod iga tag." Saan ku yidhi anigu awalan ani marka meeg ma qaata qabiil oo anaaba diiday. Waagi aniga la ii taagnaay ayaa idhi maya, oo hanjabaadii isdhiib iyo kaala TikTok imo isbariyaashiyaan diiday mogta WhatsAppyadii. Seebaa marka dagaal uga qayb qaadana? Waxaan ku dhahay maya. Okay ugu tiri. Soo marka gabdhahan Habargidir ayagaa is haystay sidaa maqlay. Aniga marka allaga kala sadaqadoon ayaan ahay, Ilaahay baa iiga markhaatiya. Meesha ayaan soo koray, jawaabtaas ayaa laysii, waan iska baxay. Markaan iska baxay waxaan aadsaday sariirtaydi, waa seexday. Subaxii shaqadaydii iyo noloshayda raacay. Waxaa igu dhacay marka dhabar jabin ah. Fiirso, gabadha tan gabaraan caawinayay ahayd. Subxaan Allah, waxay ahayd gabar ii dhow. Ilaahayow, haddaa hal kelmad oo beena ku daraa. Waxay ahayd gabaraan support siin jiray, waxay ahayd gabar aan maskaxdayda laba, wallaahi igu bilaahi, gabar caana, gabdho caana ku jira xatii oo aan miidiyaha isku baranay oo WhatsAppka iigu soo qaban jiray. Waxaan ka sheekaysan jirnay, hal kelmad oo beena kuma daraa, waxaan ka sheekaysan jirnay futureka, waxaan ka sheekaysan jirnay ilmaha, waxaan ka caawin jirnay nolol guryeedka, waxaan ka caawin jirnay habka loo dhaqmo. Weliba waxay igu dhihi jirtay oo gabar kaloo caana ka markhaati tahay, "TikToka markaa joogto iyo markaa inta joogto maxaa u dhahdaa saas?" Markaasaan ku yidhi, "TikToka maadaama xaafad waalan tahay, weji kalaan ku leeyahay, balse maxaan u diidaa cayda?" Mayaan ku idhi, ixtiraamkaygaan wataa oo hooyo weynna waa ahay, qof weynna oo qaab akhlaaq lagu bartana waa ahay. Maadaamaan qabiil shuqul ku lahayna, ma doonayaan ku idhi in aad sida TikToka iila dhaqanto, ee ogow waa kaa fogaanaya haddaad mar dambe faraha ila soo gasho waxyaalahaas aflagaadada keenta. Satiri inaan ku dhooqeeyaa jirto. Gabdho marka saddex kamid ah aan WhatsAppka iskugu imaan, waxaan ku yidhi, "Gabadhaan maxaa ka qaldan?" Markaasaa lay dhahay, "Walaalay, ma naqaan." Ayadiia marka waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa iiga meemeerisay?" Tiri, "Waan kaa meemeeriyo, waxaan kuu arkay inaad iwasaqaysa rabto oo inaad dhila ii sharmuuto intaad igu tiraahdo ee hortayda aad soo istaagto, dabadeedna ama qof kale igu horcayso aan kaa ogolaado. Ma doonayaan," ku yiri, "qofkaas oo cimrina waanahay, magacaygina ma doonayo inuu sidaa u dhinto." Markaasay igu tiri, "Kibirka lagugu sheegay inaan kaa jibiyaa ballan." Saa ku iri, anigana waxaa horay hortaabaa group wax iiga qaadi waaye, soo adiga bes ma tihid. Say tiri, "Anaa ku tusaay." Ilaan gabadhan mar dambe aa qof kale WhatsAppka iga fahansiina, isla kooxda ku jiray, isla gabdhaha qeyrqabayaasha ku jiray, Ayaa ila Faadumoy, ma xasuustaa habeenadii habeena kamida gabadha inay sas ku dhihi jirtaa, gabadhan waa laguu soo diray, ilaanay degan waa la iisoo diray, anigana warka ma ogi. Markaasaan ku idhi okay, way soo ku yidhi Africa tegay, dhaqdhaqdiina iga joojiyey. Ayakii dhan marka waa wada jaray, beenta waa cimishadaan, ayakii dhan waa wada jaray. Daday waxa igu soo celiyey sadaqadii oo gabdho kheyr qaba oo sadaqada aan ku ogay ahayd. Gabadhaan marka degana anaga sadaqana lama dhiiban jirin, shuqula naguma lahayn, balse ayada iyo gabar yar waxaan ku bartay qosolka iyo qaraaxada TikToka baan iskugu imaanay. After that waxaa dhacday inuu oo aan dhaho maxay ahayto abaayo saan iyo saan. Waa dhamaada waqtigii, shit, hadalkina 3 daqiiqa kusoo gabagabeynaa. So marka waxaan dhahay saas miya ahaa? Okay, gabdhahan marka waa isdagaaleen. Markay isdagaaleen ayaa maalin qol soo koray. Qol markaan soo koray ayay gabadh iyo cayse. Markay cays waxay tiri dad waxaa jiro islaamka inta Makii Madiine looga soo duceeyey. Marka gabadhaan hooyaday ayaa kuu soo duceysay bay igu tiri. Hooyadeeda i bartay xaalad baras oo familian oon ka caawinaya baa jirtay. Xaaladaasaana maamada isku baranay. Maamadana ayadaa tiri maama waa ku arkay YouTube-kan kaa fiirsanaya, shaksi iimaan lahaa tahay, gabadhaydana saa iyo saa iigu suubi kheyr labsi haye. Hooyo sidii baan ku bartay, hooyo sharaf leh oo ixtiraamaan u hayo oo ilaa xad si qurux badan iila hadashaa dhashay gabadhaa yar. Markaas bay tiri hooyaday qofay Makii Madiine uga soo ducaysay unbaa hooyaday dhabarka ka toogtay, aan walaal ka dhigtay, aan cod iyo video u diray ayaa i toogtay, ayaa naag waalan ii soo maray. Ani marka dhagahadalka ma fahmin, tubaraaca ma aqaan, ilaa hadda waa dhahaa ma fahmin, waa iska aamusay. Markaasaan hadlay, walaalay sug deganay ayri aan sii dhahaya mase 19 nacalad baa igu soo degtay babababababababa. Naa maxaa kaa qaldan? Markaas qofaa WhatsAppka iga soo wacay, gabadha dhiiqaday kula rabtay waa tanaay, gab ka dheh masaas baa ahaa. Waan degtay, soo noqaa laygu dhahay, mayaan ku yiri. Waa lay soo celiyay haddana, walaalay maxaa kaa qaldan? Gabar marka walaal ah oo hadda ayada darteed aan isku seegnay ayaa garti gashay. Waxay igu tiri waan ku dilayaa oo waxaa tahay reerkaa iyo reerkaa, oo aniguna naag Habar Gidira oo cayraan ahay, waa ku dilayaa, looma ooyaan baa tahay, inaan ku dilaa ballana, inaa Yurubna naagaa kaa bursaday, haddana xagga Xamar kuma joogaysa, Xamarweyne anaa ku dhashtay, inaan ku dilaa ballana, meeshaasaa martaa, saas baa subisaa, mana ku daynayo. Aniga waxaan qaadan waayey rakaatadii intaasoo sana igu socotay, haddana isla erayadii gabadhaana la iisoo dhex maray. Markaasaan kuri waa ku sugayaa sheekada masaasay gaartaa ku dhahaa, dhiq aa isdhahay, waana degtay, waa baxay. WhatsAppkaa la iisoo gala. Marka waxaa laigu dhahay siday wax u jiraan ma og tahay? Maya, maxaa dhacayaa iri. Marka waxaa lagu yiri gabadhaan ayaa gabdhaha sacadkaa soo caayeen. Haye, sa anigama sacad baan ahay marka? Maya. Haye, adiga hee soo kuwiin soy iyo deef iyo lama hadashid? Haa, videoga adiga inaad dirtay. Ani waan dhaartay. Marka ani video ma dirnaa, maamaas ixtiraam u haya, shuqul kumali aleeyaa kala codna ma wareejin, diinta islaamka aa ka baxana mays iisoo dirin, mana dirin. Waa kugu qanacnay dhehen gabdhihii. Gabdhaha qaar cayraa ku jira. Marka waa kugu qanacnay, way kaa gardaran tahay, saas mi ahaa? Media iisoo fariisatay, ilmahaygii gabadhii kale soo wadatay, caydaydaa la ii goobeeyey, nag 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 nag, waa iska aamusay. Waxaan iri gabadhan waa ku dilaa tiri, kuu hanjabtay, haddaad inta madaxaada dhulka u gasho oo aad ka aamusto nasaba matiid. Aniga waa baxay, hab sharciyeysanaan wax u mamarsaday, dhag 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 dhag, fiilooyinaa xirxirtay, waa soo fariista. Marka shibteedan galay inayna haraynaa arkay. Waxaan arkay kiiskii mar hore aan xiray oo dib iiga soo noqday oo la dhahaayo haa naagta guri oo gabar shiiqaalay degan tahay, naag shiiqaalay ka oysiisay, naag shiiqaalay saan yeeshay, tol beelay, gabadhana hooyadeedaa Daarood, oo Daaroodna meeshaasoo kasoo galay. Haye, ilaa iyo naagaha waaweynka oo reeqooyiga qaar meega qaataaba aniga meega iyo wata iyo gabdho kale ogaadeen oo meega qaata iyo qolal aanan abidkay tegin oo qabiilada laga sheego unbaaba saa meeg la iigu wataa bababababa.
Aan ka hadla abaay ma jiraan. Midda kale aan kuu sheegaa walaal, caruurtu ma ahan hub la qaato oo lagu dagaalamo ma ahan.
Ma fahantay? Caruurtu hub la qaato lagu dagaalamo ma ahan. Ilmahaygu hadday guriga ii joogaan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa isii, Ilaahay ii deystay. Gabar kastana Ilaahay subxaana watacaala caruurteed ha u deysto. Tan ka maqana Ilaahay subxaana watacaala caruurteed Ilaahay ha u soo celiyo. Ma fahmaysaa? Caruurta hub ma aha walaa lagu dagaalamo. Aniga naag baa meel isku qaadanay, naagtu naag bay ani maadaama aan naag uga hiilinayay oo aan dhahay haddaad heblaayo la hadasho anaad ii socotaa, maadaama aan dhahay bay waxay isku dayday gabadhaas inay i hor dhigto. Ma fahmaysaa? Hadalku waa fahamsan maaha?
Okay, gabadha hadda maanta waxay sheegtay mission inay ka badbaadiyo arrimo mission waxaase kaas adiga koo dagaalkiina xagoo ka bilowday?
Okay, waa kusoo koobaa marka baayo. Dagaalka nin gabadhaani muhiim maaha because waxaas 2 sano ka hor ay ahaayeen, okay? Laakiin muhiimadda isku qaniinan kuu sheegayaa. Habeen habeenada ka mid ah baa gabadhaan oo la hadlaayo ee murugaysan tahay baa ani hooyaday isoo wacday. Anoo ayada qadka iskugu jirno waxaan ku dhahay, "Walaal, kuusoo laabana, hooyaday ila soo hadlayso." Waxay tiri, "Ma iisoo xiriiris maadaama xajka joogto?" Hooyadayna xajkii joogtay. Hooyaday waan baray, waxaan ku dhahay, "Hooyo, gabadhaan xajka maadaama aad joogto u duceey." Hooyaday way la hadashay, waxay dhahday, "Ilaahay subxana watacaala ilmaha adna adkaar hebel iyo adkaar hebel aqriso, Ilaahay gaalada ha kuu soo qabtay." Dee waarid waa taqaana wuxuu ku hadla dee
Sax waa, haa, kalam saxiixa.
Ma fahmaysa? Dee waarid qof kastaa yaqaan waarid, moogtahay? Warka waarid ku hadla maaha inaan gadgada ma ahan, moogtahay?
Sax, waa run.
Hooyaday way isla hadleen. Qofka marka WhatsApp laguu soo xiriiriyay, haddaa lambarkiisa save garaysatid, hadduu sawir u saarnaana sawirku kuu soo baxaa. Hadduu bilaa sawir yahana bilaa sawirku kuu soo baxaa, soo ma ahan?
Haa.
Halka qof oo social media aan hooyaday kala heshiiyey gabadhaas, maadaama gabadha walaala aan ahayn ayadoo ahay, ayadaana sawirka hooyaday gabdhaha ishaysana siisay.
Hooyadaa marka sawirkeeda u saarnaa miya meesha?
Haa, sawir iyada leedaha u saarnaay, haa.
Okay, marka waxaa dhacday in hooyadaa gabdho kusoo cana, hooyadaa sawirkeeda soo qaataa. Marka adiga waxaa gabadha inay ay dhiibtaa uga shakisay?
Ma uga shakina, ayadaa siisay.
Maxaa cadeen u heesaa hooyadaa taleefanka la hadashay ahayn?
Ma dhegeyso, hooyaday halkaas sawir statuskeeda, halkaas sawir WhatsAppkeeda, halkaas sawir bisaa saaran. Qof oo media media micnaheed ma taqaanaa? Media oo dhan wax jooga qofaan kala hadlan iyadaa ka jiro. Habeenkan hooyaday la hadashiiyeen, 5 habeen kadib sawirkay dhiibtay.
Laakiin waxaa digna dhegeyso.
Marka hadda heshiinay Dhegeysatee, marka hadda heshiinaynan aan heshiinaynan walaal, way qiratay sawirka hooyaday inay iyada dhiibtay.
Hay, dhamayso.
Maxaa fahantay?
Yaa may iida hadday qaratay maka hadli kari, laakiin waxaa ku dhiiri waxaa dhici karto dad miidiyaha joog oon hadlin, laakiin hooyadaa WhatsAppkeeda heli karo oo la yaqaano oo ina dhiibi karaa, laakiin hadday iida qirata ani maka hadli karo. Okay, taa ka gudub. Okay, marka sawirka hooyadaa la dhiiba aragtay gabadha maadaama isku fiicnaadeen, iidan hooyo aa la hadal siisay, markiiba adaa isir iidaa bixisay, inta la xiriirta muu ka weydiiso waxaa u bixisay ma dhahdee?
Waan ka wada hadalna waxaas abaay, haa, waxaas waan ka wada hadalna, waana heshiisiyey, waxaas way dhamaadeen. Muhiimadda tii xalina waxay ahayd inaan ka hadlo. Tii xalina gabadhaasaan haystay, ma fahantay? Tii xalina taas waxaas wax mar hore ahaayeen, taas waan ka wada hadalnay.
Arrinta oo Soomaaliya dilka ku hanjabtan iyo qabiilkana maxaa ka jiro?
Abaay, horta midaan kuu sheegaa dhegeyso. Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, walaal macaan, aniga Yurubaan joognaa, wadana sharciga joognaa, ma fahantay? Gabadha way caayada, anna waan caayay. Intay i tiri waan dhahay, intay afkeeda Ilaahay u gooy way i tiri, anna intuu Ilaahay afkayga ii gooy waan dhahay. Ma fahmaysaa? Dee laba naag haddee maanta naag maanta isqabsatiin ood meeg isku qaayad aad iscaydiin ama WhatsApp Ya.
Caana la isma siinaayo. Okay, su'aal ugu dambeysa ku weydiinaya. Hooyada codna waa la sheegaya, ma cod baa la keenay mise sawir keliya?
Yaa baay?
Cod maa la keenay mise sawir keliya laga keenay maamada?
Ayada cod may keenin, sawir bis ay keentay. Qofka been lagama sheego.
Ha, codkan ayaa keenay dadka ku weydiinayaan marka hadday sawir gabadhaas keentay.
Maxaa dhahda baay?
Cod maa la keenay? Ayada keenta ma qof kale ha keenay, cod maa la keenaa ku dhah.
Maqlabo. Maxay dhahda baay? Kusoo celi, codkaa kor u qaad.
Khalaas, marka inay been sheegayana laga yaaba waxay ku dhahayaan dadka.
Maya, maya, igu soo celi please.
Codkan ayaa keenay, inay been sheegayana laga yaaba. Marka waa ka soconaynaa. Hadal haduuna ku harin abaay, aniga intii hadda aan dhageystay qodobada ugu muhiimsanaa waa kaa weydiiyey.
Maya, aniga abaayo fiiri Abaayo fiiri, aniga horta qol waa leeyahay, dhegeyso, aniga qol waa leeyahay. Waxaan dhahaayo horta aan dhahaayo horta anaa meeshaan ku dhahayo anaa aqaano iyada, ma fahantay? Haddana qolaan ba kasoo hadlay, ma fahmaysaa? Yani ani muhiimadda usoo koro, qofba muhiimad buu meel usoo koraa, ma ogtahay? Muhiimadda usoo koro qolka horta waa qol falanqa, waa ujeedaa. Falanqadana dee aniga waa iska caadi, ma fahantay? Falanqa waan aqaanaa, ma fahmaysaa walaal? Oo maanta qofay falanqa gubtay, qofay falanqa ka oysiisa aniga ma ihi, ma fahmaysaa? Because anaa wax falanqeeno, ma fahantay? Muhiimadda usoo koro waxay ahayd inaan xalay dheeman aan haystay, shalay dheeman haystay, maanta ugu dambeysaaka aan qolkayga soo furtay aan dheeman haystay, dheeman qolka Amiish ku haystay, qolka dad qalata ku haystay, qolka ku haystay ii sheeg gabar cadaada ku haystay, 2 maalmood isku xigta qolkayga ku haystay, aan sababtoo ah aan caqligayga isiiyey ila waala in la rabo ilmaha in laga qaato, ma fahmaysaa? Laanu waaygaasuu ahay aan usoo koro qolka. Abaay, waana mahadsantaasaa hadalka ii siisay. Khayraan kuu rajeynaa macaan, thank you.
Hay, welcome, hore soco. Anigana sida waxaa kaaga mahad celinaa Iisuga baa sida quruxda badan aa u hadashay adoona qofna aflagaatin, qofna u tabaraacin. Intaasaa muhiim, waana mahadsantah.
Maadaama
Faadumana haddaa soo
Okay, Lamiis, warkiisiiya marka warka anaa la heestee.
Haye haye, deganay sii bax.
Warka aniga isii marka
Maadaama maya
Deganay sii bax, Macsalaama.
Lamiis.
Hayaal mar jawaaba ii kaadi.
Bay hoosta ka soco.
Abaa mar kuu jawaaba, please. Maadaama abaay ay tiri dad adoo cayn abaay, sababta qolkaaga waan dhegeysanaya, maadaama qolkaaga aad diiday cirdigayga in loogu gafo, tas waa anina qolkaaga akhlaaqdiisa inaan ilaaliyo, maadaama dad asxaab aan nahay. Kheyran kuu rajeynaa.
Okay, Lamiis, warkiisii degan anaa igu soo kala fireysay, anaa wixii jira sheegaaye.
Hay, waa mahadsanta, wayba degatay.
Mase ma hadli kari?
Hay, ku soco. May, abaa, qof kasta hadlaya dee, adinkana qof kasta ma hadli kariyo idinkan waa hadlaysaana hadla.
Horta degane horta degane waxaan kuu sheegaa Aniga waxaa waaye xumaati igalama kaa dhexeyso horta kowdhe, xarashna igalama kaa dhexeeyo. Haddaa aniga kuu baahanahay, aniga qolalka anta tagtaa iskuu kaa qarxi lahay, laakiin wixii aniga meesha jiraan ka sheegay. Waxaa xal dhahda leh wixiina wixii adaaba caddaysaba afkaaga ka caddaysa. Haddaan ku dhaha Lamiisey, ilmahaaga Afrikaa geysatay, ee xoo ahay magaciisiga aqal duma aqal duma kama naxee inay gabdhaha ilmaha laga qaata hadduu yahay, haddaa adiga dhahdo warka qofti markaas ilmaha laga qaataa loo fasiraa, sax wala la? Yani waxay meesha ka sheegtay halahaasuu ahay.
May qof waa abaa Waa shakin kartaa qofka, ma shakinaysa?
Iida caloosheeda, haa, iida caloosheeda wixii ku jiro alla og, aniga ma ogin, ma dhahay aniga Faadumay ku wadaa, gabar kale ku wadaa ma dhahay. Laakiin degan inay qolka ana ka wada saaray Faadumo Baraanburna gabartay warka ka jiibihaysa, ku soco, ku soco, ku soco. Markaas intay soo booda degane waxay dhahday, Dheymaney, ilmahaaga haddaa Afrika geysatay ee Waxa
Abaay, hal mar waa dhamaysana. Jamiil UK haddaa joogto abaayo, qof kasta daqiiqada 3 amba 5 waxaa ku heshiisan usaar meegana qaybi aan xoogaa yar biisiya gala dad mas'uula meesha saaran.
Aniga halahan leeba ka hadlaa Waaba dhigaaba yani calaashaa waxay iga dhigtay anigu
Hay adi maan Jamiila aan hadlo si guud iyadaa qaybinaysa dad waaweyn saaran.
Ha isku daba qaylinina gabdhow, qoftiiba saddexdeeda daqiiqa. Haye haye, lami soo noqo, he soo dhaqso, ha isdagaalinayaa gabdhow.
Marka Maya, wax dagaal yidhaa ma jira, xal isku dagaalaya wax ka dhexeeyaan. Waxaan kuu sheegaa degane, anigu faraan baraanburna ku qabiil ma ihi. Adaaba hal habeen igaaga dhow haddii qabiil xaggiisa la yiraahdo, laakiin wixii meesha aan saarnay aan aniga ka hadlaa. Qolkaa la wada saarnay, Faadum Baraambur ayadaa soo kortay. Gabadha waxay dhahday xoo ahaa, ilaahan kugu dhaariyey ee sheekada meeshay ka bilaabat ase waxay dhahday, Faadum Baraamburey, haddaa ilaahay igu dhaarisay sidii wax u jiraana u sheegaa. Dheemanaa soo deganaa soo hadasho, waxay tiri naagta la yidhaha Dheemaney, Dheemaney cacaysa gawaadaa tahay dadkaa gadaa matala eesh waa. Marka dambe waxay tiri, haddaa ilmahaaga Afrika geysay ee wad waxaan ahayn geeri waxaan ahayn aadna uga baqaynin gabadha ma ilmo in laga qaato maa rabta? Aqal duma aqal duma kama naxee. Marka haddaa aniga warki waxuu ahay Jamiil UK, aniga hadalkii aniga adiga gabadhan oo dagaalka wada iyo aniga aan warka ka koobihayo ee adiga aad sida dhahdo, maxaa loo qaadan karaa? Marka waxa adiga sheegta aniga sheegay, anigu dagaalna igalama kaa dhexeeyo, wax igala kaa dhexeeyna ma jirto. Walaa faalan buraanburaan anigu shaqo ku lahayn, walaa adiga waxaana shaqo kugu lahayn, laakiin sidii wixii meesha ka dhaceen oo ilaahay ugu og yahay aan aniga ka hadlaa. Faalan buraanburna waxay tiri, haa sax waaye, sax, anaa hooyo xun oo ilmo dayacay ah. Marka waa soo dhigay walaal, walaal aniga ha igu soo kala fireyn waxaa sheegtan sheega aniga.
Fiiri, hadda way degatay, degan way degatay, laakiin gabadha ku xigtaan siihaa, laakiin wax yaraan ku dhahaa fiiriyaa. Aniga shalay waxaa joogay gabadhan oo la dhahaya Qalanjo, qolkeeda waa joogay. Degan waxay ahayd gabadha keliya oo ila waala u danaanaysa ay ahayd, ayadoon walaahi qabiil ugu danaaninaynin, oo gabadh abgaala ay ahayd gabadha ila waala ay ahayd. Xaqa ay fahantay. Runta haddii la sheegana, aniga kula hadlaayo waxaan u dareema gabadhaas in gabar laysugu tagaaya ay ahayd. Marka haddii topic ou saas ahay, Faadin Brambur naftirkeeda inay ayadu inta iska soo dhex bixiso dadka dhan, dad badanaa musiibo ku dhacdaa, dad badanaa problem ku dhacaa. Maadaama ayada adig hadda naftirkaaga waxaa u dareentay because ayada waxaa ku ogtahay inay problem qabto, Soomaalidana problem waa saas waaye.
Ma fahamtay?
Maahane.
Maya, gabadhan waaba la iskugu tagaba abaay, gabadhan nimanaa ku jiro.
Maya gabadhaas, laakiin maya, adiga fiiri Niyadaaga maxaa u gashatay?
Gabadhaas hadda ujeedid.
Maxaa automatically isaga dhaadhicisay warkaas?
Guri duma guri duma kama dhaxo, waa isku mid labadoodaba haddeerta labada xataa waa u
Xabiibtii.
Fiiriya guri dumi naagaa, fiiriya naagaa laga
dhigantaa.
Xabiibtii.
hadlayaa.
Dhaamanba gurigeeda wuu dumay, dhaamanba gurigeeda
Dhagayso.
Maya fiiri abaayo, aan kuu sheeg war hadda isku
wuu dumay.
Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
yaacin. Fiiri gabar abhawiye fiiri Gabar hawiye xiran ku dhameeyaa in adeer fiiriya. Gabaraa inta ilmaheedii oo dhan la carartay ee waxay dhigtay Afrika ee Boosaaso iyo Dhuusamareeb ay geysaa la dhahay. Waa meel baadiyaa, ilma Yurub joogay ahaayeen. Ilmahaas abaayo ay Afrika geysay, lacag u geysa lama dhihi karo, dan aa ku kaliftay. Gabadhan kale oo ila waalane ilmaheeda Yurubay joogaan, 6 bilood aa soo shiray, gaalada daba dhigay, way ka soo baxday. Hooyo karti leh oo ilmaheeda ka fiirsan karta inay tahay. Degan shalay waxay u dagaaltamaysay gabadhan ilmaheeda in la dhaafsiyo, because gaalada haddii dacwadaagu badato waa lagaa shakinaa.
Maa rabtiin ay u dagaaltamaysay? Maxaa keenay Faadimo Baraambur oo 100 sano ka hor ilmaheedii iyo danta wixii ku dhaca oo Soomaaliya oo dhan ay ogeed? Maxaa keenay? Adiga naftirkaaga maxaa saas keliya ugu qaadatay haddii runta la sheegaa? Waa abaay.
Okay, dhegeyse, waxaa ugu qaatan kuu sheegaa.
Adiga fiir in adiga Qalbadaaga waxa ku jira qof
Fiiri.
Ee
kasta ay ku jiraan.
Fiiri abaay.
Labadiina la isku celcelinino noo dhiibo.
Abaay, fiiri.
Haye.
Waxaa ugu qaataan kuu sheegaa, iyadana ay ka hadashaan kuu sheegaa.
Yaasiyaa ku xigo. Nalka yaabaa yaa u dhiibaa.
Fiiri.
Ana Ana ii dhiib, ana ii dhiib.
Abaay, waa kuu dhiibaa, sug hal mar. Xoohay Yasmiina, sug abaay, fiiri. Waxaa anigu ugu qaataan kuu sheegaa oo meesha yacni haddii aan dadka meesha anaga wada saaranahay ee dhibaato aynana soo gaarin, adiga Jamiila UK na aan adiga warka aniga kaa koobihayo ku soco ku dhahayo, yacni waa u qaadan kartaa, laakiin anaga qofta caloosheeda kuma jirta. Iyadana way isku qaadato, iyadaaba jawaabto, waxay tiri: "Aniga hooyo xunaa ah, sax waa, ilmihii waa dayacay." Midda labaadna waxuu ahay gabadhaas kaloo ilmaha haysatana waa la iskugu tagoo beenba ma ahanbo. Meesha hadalka kasoo bilowday nimanaa ku jiro, naag kalea ku jirto, waa hal qof iyo 10 qofood, waa afar qofoodaa lagu weeraray gabadhaas, saddex nin iyo laba naagood waa waxa gabadhaas mareega iyo waxa u dhigeen. Laakiin haddana hadalka anigu Dheeman waxay sheegtay oo saas waxay ula jeeda iidaa og, aniga caloosheeda kuma jiro, laakiin aqal duma aqal duma kama naxo ah meesha laga hadlaa.
Degan. Gabar Hawiye, gabdhaha kalaan sii haynaa, laakiin hadda waxay ku tiri aniga saas kama wadi, anigu saas kama wadi ku dhahda, saasaan ka wadi.
Ku socdo, ku socdo.
Aniga naftirkeyga saas u fahmi lahay.
Aniga maku dambaabi kara, maku dambaabi kara, laakiin Faadum Baraambur markay jawaabtay ها Faadum Baraambur markay jawaabtay abbaaya, kaligeedna ay ka saaran tahay qof hadda maanta gaari ilmaha ka qaadatay, saasaa loogu maleeyay maayane.
Faadimo Baraambur abaa hooyo ilmaheeda dayacda ma ahan, waa hooyo qadar Allah ku dhacday.
Anigu caloosha qofka kuma jiro.
Haa, maybe saasaa loogu bedela hadalka, laakiin haa.
Ah, maya, Gabar Hawiye.
Nalka ku soco Saddexdaaga daqiiq waa lagu gelinayaa, wuu dhammaaday.
Ku soco Dheemane. Ku soco.
Ah, maya, dhib male.
Dheemane. Yaasmiin, ku soco. Yaasmiin mahadloos, ku soco baay.
Maya, anaa hadlaaya, gabar Hawiye. Maya abaay, gabar Hawiye, macquul way noqon kartaa sababta ay maaragta Faadum Buraanbur ayada iskaga soo dhex bixisay. Hore tubaraac horaa hore u jiray, sida hadda noo muuqatana waa arkaynaa inay gabdhaha maaragta isku dhacsan yihiin. Muhiimadda hadda ugu muhiimsan oo aniga Degan intay meesha saarneed aan rabay inaan weydiiyo, maadaama labada gabdhood la heshiisiiyey oo xatee sawirkii ay Degan ku haysatay oo hooyadeed inay Faadimo Buraanbur soo bandhigtay, walow Faadimo afkeeda annaga aanan ka haynin inay qiratay inay ayada dhiibtay, ee hadda Degan leedahay Faadimo way qiratay markiina la heshiisiinaya inay dhiibtay oo la heshiisiiyey, maxaa haddana dib u soo cusboonaysiiyey Degan inay ku dhega hadasho? Weliba maalinta hadda gabadha ay isku qarxinaysa Degan ee alwaax iyo dhagax ay u kala bixinaysay, sidaa arkayna ani hoosaan ka dhagaysanayay qolka oo gabadhe, waxaan arkayna inay Degan xoogaa dhagax tuur ku sameynaysa Faadumo Buraanbur. Marka sababta keentay inay haddana wixii dib u soo cusboonaadaan oo dagaalkii laga heshiiyey oo Faaduma ayba siday hadda Degan noo sheegaysa ay qirata sawirka inay ayada dhiibtay oo laga heshiiyey, maxaa dib u soo cusboonaysiiyey oo soo celiyey? Midda kale, Faaduma hadda waxyaabo cadcad oo dhibaatooyin ah oo in kareenkeeda laga koobiyeyhaa, in meel alla meeshii ay rabto inay maaragtay qutulyoonkeeda ama nolosheeda ay ka raadsatay ay rabto gabadhan, maadaama qadar ay ku dhacday oo qadartana waxay ayada doorata ma aho, Ilaahay subxaana watacaalaha u dooran qadarta inay ku dhacdo, ma fahante? Ilaa heesaaba ahaydba cuuryaanka caga looma waayin, caynkaas wax loo yiri inaan lagu cilmi qaato, maogta? Annagaba hooyooyinaa nahay, dhulkan waan joognaa oo gaalada ee gaaladan hadday kusoo weerarto, dhibaato ay kusoo dhex gasho, inuu Ilaahay kaa difaaca moogi iskama difaaci karno. Gabadhan maadaama dhibka ku dhacay, nolosha maxaa loogu inaa fahanno, waa inaa meeshaas falaqeynaa. Ha nagu mashquulinina muxuu ahaa sheekadii Dheeman iyo ka dhex dhacda Ila Waalo. Muxuu ahaay Degan waa ku ammaanayay ilaa iyo shalay, ilaa darad, ilaa tii ka horreysay inay Ila Waalo u hagarbaxaysay, waana ku taageersanay, dadka ku taageersanaa ka mid ahay, sababtoo ah waxaan arkayna Ila Waalo in loo heshiiyey oo la abiyuusayo. Saasaa haddana waxaan arkaynaa Degan dad gadaale oo aamusan, sida Faadumana ay ka dhawaajinayso inay jiraan oo ayadan ay dhagax tuurayso Faadumo. Marka sababta keenaysa wax laga heshiiyey, walow ay ku qaldaneed, haddaa warkaadiba kuu raacana Deganey inay sawirka hooyadaa dhiibto, waa heshiiseene, maxaa gabadha u dhagax tuuree?
Ceelbuure xagga kaaga dhacay. Waxaa ku xigto nalka miya ma Yaasmiin? Yaasmiin, ku soco saddexdaaga daqiiqo.
Inaa lilah walaale, aniga labadaas ma baabkaas dhan ka hadli kara. Degana waa gabar walaashay, Faadumana waa ayeeday, marka aan baabkaas ma geli karo. Iwareeji, ileex ileex i caraji.
Waxaa ku xigto Kunkaroon ay ahayd malaa. Kunkaroon sii daa. Ma joogtaa horta? Kunkaroon ma joogtaa? Ma joogto. Okay, Anisaan ku celina. Anis, sii daa. Naga wada hurdaami. Anisa, ma joogtaa adna?
Hadhow.
Waan joogaa.
Qaado saddexdaaga daqiiqo.
Aniga horta Degan iyo Faadumo, aniga waxaan dareemayaa xalay ti la sheegayo inay sheekadu qalad fahan dhacay, oo maadaama waxaa maqli jiray farti bugto iyo meesha is og. Faadumo maadaama ay Degan hadda ka hor iscaayeen, hadallada noocaasana ay ku caysay, inay Faadumo ay fahantay u malaysay. Waa aniga saan isleeyahayaa. Faadumo, aniga Ilaahay abaayo dhibaatada kugu dhacday Allaha kaa dulqaado. Waa aniga caqligayga yarkaa ko isiiye inay u fahantay qalad, qaladkaas ay fahantayna aawadeedna maanta hadalkaa inuu soo noqdo ay kaliftay. Deganna inay waxaa la rabay hadalka markay gabadhu ay sii degtay ay tiri haa, aniga hooyo ilmaha dayacdayaan ahay, inay dhahdo aniga qofkaas kama hadlayn, hadalkaas fahmay ee waxaan ka hadlayay gabadhan Dheemana. Xoogaa markaas maanta waxaan heli lahayn hadal oo sax ah oon dhihi karna deganay saas degan. Marka walaasha inaad saas dhahday eed markii lagaa degay inaad ka daba tuurto oo tiraahid qof aana aniga aana ka hadlayn ayaa isku qalad fahmay. Ee Dheemanay, adigu guri Mudug haddaa mudul gubto tahay, walaalay gabadhan kale ka daba har, inaa saas dhahdaa qurux badneed Degan. Faadumana waxaan leeyahay, Faadumooy walaalay macaane, adoon iska dhigin qof victim ah sida Soomaalida aan ku naqaanay oo ummadda qiira Jabaan ka raadsanaya. Degan waxay kaa tabatay, adigana waxaad ka tabatay, laba gabdhoodaana tihiin. Qabiiladan iyo waxaan aad isku xogaysidna in adeer adoo joojisa. Qof qabiila oo kugu weeraraysa ma jirto, qof qabiil ah oo duulaan kugu ah ma jirto. In adeer adigoon dhibaatadan waxa ka dhigin Soomaalida waxaa la yaqaanaa. Haddaan maanta aniga aan soo ooyo oon ka soo ooyo Jamiil UK, aan dhahlo Jamiil UK saasay igu samaysay, alla kanay tahay, kanay iigu dhaaratay, Soomaalidii oo dhan ayagoo i hubsanay aniga ila aadaa ee ila soo wada jirsanayaan. Soomaalida sideeda bilaadaba qofkii iska dhiga qof la abuyuusaayo bisayba la jirsadaanba. Qofka kale xaa dhacay, see wax ku dhaceen ma dhahaan, iyo see wax ku jiraan, iyo see dhibaatadan u dhacda midna ma dhahaan. Qofkii mar walbaba iska dhigo qof dhibaataysan oo bala ku dhacday ayay la jiraan. Walaal macaan, waxaan adiga aad ilmahan iyo waxaan aad sheegaysa waxa adigu dalbata maahan, waa qadar Rabbi oo kugu dhacday. Gabar gabar iyo gabaraana isku haysatiin, labadiina gabdhood iska soo go'a. Ilmaha yaryarkaana oo qadarta ku dhacday iyo kuwa hadda guriga joogana labadiinaba ka fogaada. Anigu taasaa ina leeyahay, ilmaha yararkaa ka fogaada, kuwaana qadar Rabbiyaa ku dhacday, kuwaana aqalkoodii joogaane, labadiinaba ka fogaada ee labadiina iska soo go'a. Kaalay banaanka aynii bixinaynaa, barxad weyn ayni geynaynaa idinkoon kaar fictama xogan. Aniga intaasaan leeyahay muudala.
Roone ma soo laabatay?
Haa abaayo, soo laabtay.
Saddexdaaga qaado abaay. Naalamiisa soo laabo.
Haa abaayo, horta aniga waxaan la yaabanahay qof oo ilmihiisa intoo asiga watay Soomaali geystay, meeluu ku qanacsan yahay oo waalidkiis u geystay oo ka war qabo, iyo qof ilmo laga qaatay in laysla meel dhiga ma aha. Gabadha ilmaheeda wadatay oo waalidkeed u geysto, ilmaheeda mar walba wacanayso, biilanayso, guri madow maba fadhisa, ma ogtahay? Iyadaa wadatay. Soo Degan iyada hadday ka wada xataa, walaale aad ilmaha waa fogeysatay inay dhahdo maahane. Qof ay og, qof oo xanaf ka dhexeysay oo maanta oo dhan warkaas dhihi oo ay ogtahay inuu ka gubanayo, guri madow, guri madow inuu kusoo celiso waa laga fiican yahay. Sida hadda gabadha hadda hadlaysa ay sheegaysane ay dhahaysay Inay xataa dee Faadum Banaanbur markay saas u qaadatay, Dega inay ka qancisay ahayd, ay dhahdo aniga qofka hadda oo u qaata warkaan dhahay aniga kama wadin saas.